Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada YouTube channelka iga daawanaysaan waa Caaqid Media. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddii aa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka noo like garay, noona share garay. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad.
Ku timaaday tala faraha bay ka baxday. Gabadhii Sundus ahayd YouTube-keeda dhan hawadu ka baxay. Horta asiga dhan ba hawada laga saaray. Wixii la dhahobo hebel ahaayo, hebel ahaayo. Ninkii Daahir ah xalene wuxuu cod ka soo qarxiyay gabadha maskiinta iyadoo la hadlayso. Cod inta ka duubtay Sundus uu soo qarxiyay, ayadoo dhehayso, "Adeerow, YouTube-kayga waxayga isii," oo kadibna dhehayso, "Waay game ah ninkaas uu kugu balamiyey dadka," ayadoo dhehayso, "Aniga Jabro arrinkaniti ma ogeen, asigaa ila jeclaaday bababa." Why the fuck ah sidaas u sameynaya? Gunnimada intaas la eg anigu dadka qaar damiir ma lahan miya ayka? Gabadha maskiinta ahayd hadda akoonkeeda hawadu ka baxa. Almacmuun waxaa u malaynaya in delayed akoon loo diray. 30 maalin uu qofka haystaa markii hawada laga saaro in lagu soo celi karo. Bal niyahow, maxay tahay cadowtinimada intaas la eg? Walaalayaalow, saxaafkan waa kalab, wallahi aan laga kalabsanayn. Asigaana gacanta ku haya YouTube-ka gabadha ka dhiib oo dulmigan dhan gudaha u geliy nacladii ku keenta us.
YouTube-ka Sundus saxaafaa loo dhiibay oo hay asigii Sundusaa isku dhacay. YouTube-ka waaba lagu heeyba. Daar Calisoo gurigiisas aadayba, Daar Calisoo soo dhex yoomba YouTube-ka. Aniga waxaa is dhihi jiray, niyo saxaafkan dadka wada dacwoonayiin, shaydaannimada intaa leeg intoo ka keenay? Ilaa waaba shaydaan shaydaan kale ku tiirsanba. Waxaa maqli jiray buur ah oo aan buur ku tiirsanaw, waa laba buurood oo isku tiirsan. Daar Calasow oo jinni iyo jaan waxay la dagaalay wax dhibaato gala maan waxaan weliga isla la raaligelinaba. Shaydaannimada ugu weyn waxaa waaba adiga in dadkoo dhan ba adiga aad ka adkaatid oo lagaa cabsado. Kambani isdagaalayiin usile raaligelin la siinaa, qofa isdagaalayin usile. Marka walaashay Sundus, xalay kaalaya lagu dhahay YouTube-kaaga soo qaado. Horta YouTube-kaaga meel balaa ilaa isgeli, meesha u socda ma oga ani. Laba wadaan ku furan bis, laba wado: in subscribe-ka dib usoo bilaawdo, madax adeegaada ku taagnaatid, iyo in Daahir Calasow u tagtid. Daahir Calasow hortaa dadaas YouTube-ka qaatay, shan booyaa ka mid ah sidaas waxay timaya. Markii dambena asoo diifle oo oynaya oo raaligelin bixinaan aragnay. Marka gabar walaasha inaad tahay waxaas uma qalantid. Wada hadla adi asaga tartiib, YouTube-kaaga kasoo dhex qaada, kadibna wixii caay usoo fasaxaysa waa fasax. Haddii kaleeto anaka waa joognaa, subscribe diyaaraan lahay, YouTube cusub noo fur. Labadaas go'aan mid leewa. Dadkan kaawaalaya xaba ay kaawaalen. Waanu ku salaamaa, guuleyso. Laba shaydaana Ilaahay qorta ku geliye. Live stream muuqaalka hadduu idin soo gaarsiin, share gareeya.
Gabadhan waxaa dadka dhan ku diray oo ummadii dhan ku diray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa waxaan ogaaday Daahir Calasow iyo Jabro inay heshiis yihiin, ay saaxiibo yihiin.
Waa saaxiibo, abti, wallaahi.
Oo caadi ku wada hadlaan.
Anaa og, waa saaxiibo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jabro iyo Daahir Calasow magaca Ilaah kool caadiya ku wada hadlayaan. Gabadha miskiintana dhexday ku dhimatay, way u heshiiyeen. Iyaday u taalaa, iyaday u taalaa. Anugu hadlamay intaa ka badan. Sundusna xaggan fariin baa uga farayaa. Abbaa, intaa kuu hadlay oo kuu dhintay, waan kuu dhintaan oo xaamila oo hadalka idhibayo, ma fahmaysaa? Laakiin intaa ka badan kuu hadlamay. Raggaan ayagaa saaxiibbaa, YouTube-kaagana hawaduu ka baxay. Inaad dantaada garatay ee Sundus aad ka soo qaadatay, abbaayo, dantaada inaad garato ka soo qaadatay dhow waxaa fog yuu dhihi kartin aad dhahdid. Jabra hadduu wax kuu qabanaya, waa kaasaa kuu qabto, YouTube-ka kaaga soo qaado. Ummaddii dhanna wuu kugu diraye, ummaddii oo dhan wuu kugu diray Jabra. Runtaa fiican. Ani Jabra dadkiis dhahay weela dagaashatana lama dagaashani, heshiis baa la ahaa. Laakiin anu gabadhaas haddii xaqiiq laydhaho ka hadal Fatuushe, xaqiiqdii waa ka hadla, waa kaas. Soomaali bay u gardhigatay, ma fahmaysaa? Waxay tiri, anu Soomaali baan ahay, qabiil ma ihi. Haye, ninkan Daahir Cali Sowana, haddii runta laga hadlana, gabadhan wuxuu ku xumeynayaa, wuu siin lahaa haddii gabadh adeertiisa ay tahay, wuxuu ku xumeynayaa.
Ani laftirkee waa la ibaadi. Abaayo, ha inabin, ha inabin abaayo, ha inabin abaayo, iyadoo dhahaysa iyadana soo gashay. War ilaan kaalayo, qofkan Ilaahay baa iyadana af Soomaaliga ka habaaray. Amiira quruxda laguu sheegayaba show sida loo hadlaba ma taqaanaba. Allahayka alla abaayo, allahayka allah, allahayka nabigayka Maxamed inbaa laleeya. Gacmahan baa la taagayaa sanadkan, gacmahan baa saa loo taagayaa. Allahayka allah annabigay Maxamed ariiro ma fadow unbaa laleeyahay, ma fadow, wallaahi bilaahi ma fadow. Horta sanadkan wuxuu dhammaaday iyadoo la ooyayo, iyadoo la ooyayo. Qof walbo majeerteena markuu caan noqdana waa ooyaa. Hadda gabadhii Sundus ahayd liistada ayay gashay, dadka ooyaya liistadooday gashay. Horta Daarood baa ugu ooyi badan meesha. Daarood waxay ku dhahayaan laandheerana iisoo tiriya. Siki Soomaali waa ooyey.
Xalwa lagu garaacay, xalwo, xalwo kulul, xalwo kulul baa afka lagaga garaacay. Daarood baa laandheera ah, waa been. Wuxuu laandheera Daarood, Daarood waa laangaab. Hadday Daarood laandheerayaal yihiin, maxay la ooyayaan? Sundus ayaa la shalay ooyeysay, 30% buu lacagtayda qaataa, lacagtan prankiga ku keenay anoo Cumar Maxamuuda bay leedahay. Hadday Majeerteen tahay, maxay la ooyi? Dulqaado walaalkaa Sharma Boy baa oohinta kaaga horreeyey. Oo shad shad halkan magaaga daara. Kii idinku caansanaa Sharma Boy baa oohinta kaaga soo horreeyey. Welcome to cry. Oohinta ku soo dhawow, oohinta ku soo dhawow. Reerkaa Majeerteena koobka oohintaba ayagaa noo qaado. Annaga hal qof baa noo ooye, hal qof baa annaga noo ooyo. Haddaan anaga ogaadeenna, Hanad baa noo ooye. Hanad ma Majeerteen oo dhan ma baraajayn karaa? Haddi waa keligii. Ma Majeerteen oo dhan ma baraajayn karaa? Wuu iga wen yahay aniga, anigu iga wen yahay. Aabbahay uu leegyahay aabbahay. Anoo iska fadhiyo dam dig igu bilaaba aniga. Maxaa lala wada ooyaya sanadkan? Iyadoo la ooyayo horta dhammaanaya. Waa year of cry weeye. Oohintu layn bay ku jirtaa. Halkan waxaan ka xusayaa walaashay Huda Amuun. Markaan soo xusuusto ciyaalkii intaan qaata aniga tunka aan ku
La yidhaahdo Saxaaf. Saxaaf waxaan leeyahay, niyo aniga markaa ila hadasho waxaa tiri gabadhu way iga qaldan tahay. Ninka raggaana lagama been sheego. Way iga qaldan tahaa tiri gabadhaasu. Anoo caawiyey, xayeysiin YouTube-ka u saaray, waxaa weeye sharfay, ayaa la igu soo dubadhigay. Fictan bay igu xoqon rabtay, akoonka waa la bedelay, waa layga dhacay inay tirahday soo waday. Sidaa darteed u bedelaa tiri. Waa wada hadalnani adigu. Sidaa darteed ayaan u bedelaa tiri YouTube-ka inaan hadhow laygu xoqon, inta YouTube-ka la bedelo inaan hadhow lay qabsanaan u bedelaa tiri. Nin asaqunaas ahaad faraha la gashay, xaafadaadii iyo familkaagii iyo howlahaagii iyo baddaadii aad dhex geytay, dadaan waxba ka galabsanaa ka faka waaye. Adaa horta ay aabba iyo hooya ku leeda waxa aad samaysay. Reality aan kala hadlaya. Waxaa kuu soo haray gabadha yartaa ee Sundus Jabra. Horta niyahow Jabrow, ama tala keen baa la noqdaa ama tala raac. Gabadha god ha ku ridin gabadha yartaa. Si waxaan kuula hadlayaa anugu lilaahiya, gabadha yartaa god ha ku ridin. Waxeeda farsamo iyo daah gadaalkiisa ugu dhammee. Dadkan waa dad soo wada ceeshay. Dadku hadday wada ceeshaanna wax badan ayaa dhex mara, ma garanaysaa? YouTube dadkan ma wada fahmi karaan. YouTube dadkani ma wada fahmi karaan. War YouTube markaad samaysatid adoo followers haysta, waxaad u baahan tahay xayeysiinta markii la saaro qof yaqaano kow, lacagtu meelay kugu soo dhacda u baahan tahay. Waddanka xayeysiinta aad ka dalbanaysid inuu waddan macnaha dee waddamada laga qadeeyay haad u baahan tahay. Howlo dheeraa la marayaa, waana la iskaga faa'iidaystaa. Qofku aqoonta uu ku dheer yahay waa la iskaga faa'iidaystaa, waa lagaaga faa'iidaysanaya, waxbaa lagaa jaranaya. Qofku bilaash kugu shaqayn mayo. Marka dadkan lama rabo dadku hadday soo wada ceeshaanna in ceeshkii la wada cunay iyo sida loo wada noolaa iyo adduunyadan qof walbaa jabow soo maray, qof buu la soo macaamilay, si xun ula dhaqmay, si san ula dhaqmay. Maanta meesha aad joogtid, mustawaha aad joogtidaa la fiirshaa. Laakiin shalay waxaa soo martay macno male, waa soo martay, waa ka gudubtay. Laakiin dad tira shalay waxaas igu dhaceen, aniga shalay saas kor la iisoo fiiriyey. Ninkaa odagan ayaa laga badbadinin, yaa laga badbadinin. Waxa talaqaladka uu galo oo ugu weyn waxaa weeye asaqunaaskaas asaqunaasku dhalay ee naasaha baaldigaa leh, ee afka ku qurunka badan leh, ee gabdhaha Soomaaliyeed maalin iyo leyl ka oysiinaya, ee waxa weeye halkaa asagoo 60 sano jira oo gabadhiisu ay toddoba ciyaala sii maraya ilmaha ay dhashay, halkaa habraha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ku caynaya. Macno iyo masab na waxa weeye ma uu hayo. Magacii Hawiyena waa ceebeeyey, kii Sacadna waa ceebeeyey, kii Habargidirna waa ceebeeyey. Wuxuu maanta share out ka raadinaya akaana ka dhex qaday, akaanka ka dhex qaday akaan. Waxa uu la challenge garaynaya waa cunug yar oo 18 jira. Fiiri, 18 jir. Markaasaa kuwana ugu sii niikanaya. Bal ceebta iyo fadeexadda meeshaan taala arka, bal adigu ilaa fiirsha. Cunug yar oo 18 jira, labada naasood intaasay la egyihi. Fiiri, waa neefsana hewaaye anigu meesha siyaasadaha kale alale cirid yara dhoodhooban ilkata la soo saarta dameer. Waxaa marka aan xishoonayn waxaa weeye dadku lama rabo in lagu sii daayo, in dadka looga digaa loo baahan yahay.
Ummaddu waxay u baahan tahay waxaa nuucaana in laga qabto dadka nuucaana dhisaqnaasiinta ah. Ma garanaysaa? Gabra Jabra asaga arrintiisu mar labaadaan kusoo laabanayaa. Jabra waxaan leeyahay, ina adeer, gabadha yartaa buur ha ka tuurin. Nin yaraa tahay, nin yaraa tahay. Dadkan waa dad soo wada ceeshay oo hortaa is yaqaanay. Haddaad dadkaaga fara dhuudhuuban jiraan, umar heshiisii. Meeshaan TikTokaa la yidhaahdaa, anagoo ree hebela, anagoo ree, waxba ma tarayso. Laba shaksiyo is yaqaana waa wax wada dhiilgaraynayo. Annagu markay heshiinayeen iyo markay wax isku darsanayeen, markay baasuurdada is aaminsanay ahaayeen oo isjecel oo saaxiibaada muuqaaladooda gadaal u raacdi. Arrintaasu hoos in loo xaliyay ku leedahay. Gabadha marna aad leedahay ha la caawiyo, marna aad leedahay YouTube aa laga dhacay, marba dhinaca u wadid, ha ku ciyaarin. Waa gabar yar, waxaa weeye nidaamkeeda ayadu gaarigaaga isku wadhe, waxeeda gooni ugu raadi, farsamo noocaasa gal. Anigu talaa intaasaan kuu siinaya. Ma garanaysaa? Arrin waa arrinkaas, waxaa weeye waa tala waayeel. Haddaad qaadatiin wanaag, haddaad ka boodiinna businesskayga aniga maaha, businesskayga maaha. Ma garanaysaa? Waxaan waxa weeye gabaraa YouTube-keedii aan video la iisoo dhigay iyo gabaraa mataqaan soo ag martay iyo majeerteena hebelo waxyeele iyo warniyo, annaga waxaas libin kama raadino, macnana ma noo samaynayso. Gabar yar oo 18 jira annaga in laga oysiiyaahu macno uma aragno, libin uma aragno, ceebayn iyo fadeexaynaan u aragnaa. Yaan dadka lagu qaldamin. Gabdhuhu iyo dadku iyo ehelku meel walbay wada joogaan, dadku ay wada macaamilaan. Garanaysaa? Oda asaqunaasoo naasuhu geedkaas leegyihiinna kala sheekaysan mayno annagu, dadkaan la macaamilayno. Garanaysaa? Reerkanna waxa weye reerna u fiiri mayno gabadhaa yarta. Raggu waa kaftamaan, waxbay kala goostaan, waxbay kala dhacaan, waxbaa lays yidhaahdaa. Dumarku waa berimageydu, waa berimageydu. Gabdhaha Soomaaliyeed waa berimageydu. Nagama geeyaan in laga oysiiyo, nagama geeyaan in mataqaanaa reer loo fiiriyo. Realitygu waa kaa, adeer. Jeerteen anigu waddaan wax la qaybsanayo ama la macaamilayo kuwaana ka jaqaaqsiinaya. Ciwaanka gabadheedana saaf waxaan leeyahay, dadka ehelka ahaa jooga, akoonkeeda gabadha ku wareeji. Saaf si public-aan kuu leeyahay, adaa haya akoonka, candhabaaldi ma hayo, cid kale ma hayso, adigaa haya. Ku wareeji gabadha akoonkeeda, markhaati u yeel, si public-ga uga dhammaw. Gabadhaas akoonkeeda hebel iyo hebel aan ugu wareejiyo dheh. Dadka ay ku kalsoontao tolkeeda aanta publicenti ugu wareeji. Odagan naasaha baaldigaa le qolkiisa cid tagaysa ma jirto. Fadarada ah cid tegayda iyo cid kuugu imaanaysaa ma jirto. Adiguna sharaftaa iska qaaday. Waxaa weeye dadkii shalay wanaagga kuwa arkaya yaraana shalay kaasii quusteen. Arrinka aan kuu sheegayaa niyo aniga waa kaa. Hadaad qaadatid wanaag, dii kaleetana waxaa weeye oo aad YouTube la kala kacsanayana, hadda adiguna soo ooyo, soo fariiso, no problem. Shalay waxaan arkaynaa dad aan kiiskaba ku jirin oo ooyaye, adna soo fariiso, ooy. Inta shushumow iyo wax hore usoo qaadatid, bax shushumow inta soo qaadatid, adna soo fariiso, geeskaaga gal. Haa, anna waa lay dulmiyadda akoonkii gabadha waa layga sii dhacadhe, soo fariiso. Hana wereerinina annaga, ha yaana la wereerin. Meeshan waxaa la rabaa in xaqiiqada in laga hadlo mufta. Meeshan lama rabo in qof walbaa dad meeshan.